Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo hanjabaad culus maanta u diray xogaga Faano iyo weliba dowlado shisheeye uu ku tilmaamay in ay dabada ka riixayaan xogaga Faano. Dagaalka ayaa la tilmaamayaa in 60,000 oo ka mid ah ciidamada Eritrea oo dharka badashay ay kusoo biireen kadib markii deegaanada Walqeyta iyo weliba deegaanada dhanka waqooyi uu soo galay qaar ka mida amaba ciidamo la sheegay inay 10,000 oo Tigre ay yihiin. Haddaba xaaladda ayaa kasii daraysa kadib markii la tilmaamay in xoogo kale ay labada dhanba kusoo biirayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bayaan soo saaray, kuwaasi oo ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowladda dhexe. Waxay kaloo ay ku tilmaameen xoogaga argagixisada in ay ciidamo u diri doonaan, kuwaasi oo la dagaalami doona kooxaha Fano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan deegaanka Oromada ayaa waxaa ka jira in dhalinyarada si mutadawacnimo ay ugu biirayaan dagaalka ka bilaamay dhankaas iyo waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba xaaladda oon la saadaalin karin iyo wadamada reer galbeedka oo walaac xoogan ka muujinaya mustaqbalka Itoobiya ayaan sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamayo in xoogagii Gacan Libaax galay ay taageero u muujiyeen dhalinyaro fara badan oo ku sugan Somaliland, kuwaasi oo habeenkii xalay lagu xidhay amaba xabsiga loo taxaabay sababta ay ku taageereen xoogaga galay Gacan Libaax. Deegaanada Somaliland, deegaanadan idhaahdee Laascanood ayaa lagu tilmaamayaa in laftigooda jabhaddii iyo maamulkii looga dhawaaqay ay doonayaan inay gebi ahaanba la wareegaan amaba ka xoreeyaan Muuse Biixi Cabdi deegaanka Somaliland. Koonfurta Soomaaliya ayaan daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin. Waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idimo qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, sida caadada inoo ahayd baa waxaan ku bilaabi doonaa wararkii Itoobiya hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka igu marti oo istuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Africa. Haddii aan Bidhaanow aan ku bilowno, bal Itoobiya xaaladeeda waad aragtaa, meel xun bay maraysaa, waxaadna moodaa inay kala dhaqaaqday. Balse marka hore bal waxaa weeyaan baryahan waxaynu kusoo biirinay horta barnaamijkeena waxaynu kusoo biirinay maadaama dadka bulshada ah xogo iyo rasmi aan usoo gudbinayno, waktina la gelinayo oo jaraa'idka caalamka kuwa Itoobiya waqti badan la gelinayo, waqti badan baan gelinaa oo wix badan baan gelinaa.
Waqti badan, waqti badan, aad
Warkan ay dee quruxda badan ay dhegeysanayaan waqti baa ku baxay wax iska
Dadka in la gaarsiiye wey oo la shargaray oo subscribe la saaro.
Subscribe la saaro, like-ta la saaro oo Commentiga ay bixiyaan qof walba wuxuu fikirkiisa.
Commentiga bixiyaan.
Qaar baa TPLF taageersan, qaar baa Abiye kasoo horjeesa, qaar baa Amxaara taageersan. Marka nin walba fikirkaada ku qor, xor baad u tahay.
Xor baad
Subscribe-ta tuujiya, like-ta saara, hore u socda niman yahow.
Aad weyn.
Marka aad iyo aad baan idin salaamayna, soona dhawaada idin leenahay. Bal aan ku tuujino dhanka iyo Amxaarada iyo Itoobiya meesha kala marayso. Itoobiya inay kala dhaqaaqdo umaan jeclaan lahayn.
Cornel, horta Ethiopia way kala dhaqaaqday dhowr jeer oo hore mataqaana waan sheegnay, laakiin wax hadda dee jaraa'idada caalamka dhan ay qorayaan oo hadda muuqdo wey. Inkasta oo muuqaaladu ay yar yihiin oo aan aad loo soo duubin, waa markii la fiiriyo dhanka internetka yaa ciriiri ah.
Waayo maalinka horeba way jareen.
Way jareen, laakiin saas oo ay tahay haddana dadku way helaan internetka oo marmar bay helaan, saacado kooban bay markaa helaan marka qaar, waana lasoo gudbiyaa muuqaalada, xogta waa la helaa.
Waa gartay.
Marka baash way israamsanaysaa.
Waa run.
Nimankii jabhadii Fanana cudud aan laga filayn iyo mataqaana iyo la soo baxeen, laakiin marka dhanka loo fiirina waa la filayay sida marka hore uu Abiy u naasnuujinay marka la fiiriyo wax la filayay mataqaana ayay ahayd. Axmaarana horeyba oo gaashaamatay in dalka Ethiopia ay leedahay maadaama ay og tahay, waxay ogeyd cududa keliya ku haystay inay Tigray inay ahayd. Marka hubkii way kaydsatay, horey u kaydsadeen. Kaaga sii daran haddana hubka waxay ka sii helayaan haddana mar kale Eritrea iyo dowlada kalena way siinayaan. Saa daraadeed marka qof kasta oo gaashaan qaade oo axmaar ah maanta mataqana dalka u diyaar garoobay. Waxaad dareemi kartaa Ethiopia xitaa waxay u caalweyday militariga in dagaalka ay galaan. Military waa kala qaybinayna. Mid wuxuu aaminsan yahay axmaarism buu aaminsan yahay oo mataqana dagaalka kulama gelayo, hadduu galo mataqana si fiican uma dagaalayo. Mid wuxuu aaminsan yahay Oromo weeyo oo mataqana inuu tahriibuu rabaaba oo qorigiisa ku gadan lahaa iyo mataqana ku tala jiraa inuu dhinta ma rabo. Waayo Oromadu inta badan ma ay fahansan Ethiopia inay egala yihiin.
Oo nimanka hadda ugu badnaya dowlad deegaan ka tahriibhayay
Ka tahriibayeyba saa markii loo keenay way sii socdaan. Axmaaradii la keenay deegaanka weligood way joogeen, kama tegin. Xitaa waxay ka samayseen dukaamay, ka samayseen sandarada, ka samayseen kaniisada, way degeen. Laakiin Oroma saas maaha, way tahriibaanba, way sii socdaan.
Boosaasay kusii socdaan.
Ha, ma istaagaan. Saa daraadeed marka ciidanka militariga marka iyaga maadaama loo badiyey dad mataqaana dhimasho raba maba, waa dad socdaba.
Waa kow.
Tigray baa kusoo hartay iyadana.
Tigreena horeyba mataqaana dee nimanka iskugu dhaceenba oo horey u kala calaf qaadeen.
Waa la xasuuqay.
Soomaalida kuma jirin, way ku yartahay.
Waa run.
Deegaanada kalena waa fara ku tiris. Marka Abiy marka wuxuu la'yahay marka ciidan u dagaalo oo nimanka ka hortaga yuusan helin. Waa sababta marka uu u dalbaday in deegaanadii uu ciidamada ka kala diray in mar kale uu haddana oga baahdo gurmad.
Waa ila dagaalkii baa ku cuslaaday.
Waa markii labaad. Waagii Tigray wuu u baahday, haddana wuu u baahday.
Waa gartay.
Laakiin ciidamadun maanta waxaa fiican in mataqaana ay diidaan oo ay dhahaan ma yeelin. Waayo shalay iyagoo loo baahan yahay oo la og yahay baa la yidhi hala kala diro. Maanta marka in loo soo baahdo suurtagal maaha. Ninka shalay ku bahdilay ee ku yidhi mataqana hubka dhig ee ka tag meesha, in maanta u baahato uu ku soo baahdo, dee inaad ku taageerto mataqaana ma aha. Laakiin deegaanadu way ku khasban yihiin, madaxda waa khasab wey. Marka hadda Mustafa iyo madaxa hogaanka nabadgelya intii loo yeeray la leeyahay waad ku khasbantihiin keena.
Iyo 250 milyan.
Haa, lacagtana keena idan la yiri, dee waxay ku khasban yihiin wey, wax iyaga marka ay dooran karaan mataqaana ma aha.
Waa gartay.
Kilada kalena waa la mid. Laakiin go'aanka wuxuu ka go'aa ciidanka inay iyaga mataqaana ay yeelaan iyo in mataqaana aysan yeelin.
Waa gartay.
Laakiin markasta saraakiisha xukunto iyo ku xiranta mataqaana qaabka ula tacaamulayaan.
Maadaama hadda dagaalkii sii cuslaaday oo aad moodo Abiye inuu si fiican u doonayo inuu dagaalka kooxahan soo afjaro, su-aasha meesha taale waxa weeyaan kooxahan Faano ee Eritrea kolley ku jirto, ciidamo fara badan ilaa 60,000 ayaa laleeyahay way ku jiraan dagaalka.
Mhm. Mhm. Mhm.
10,000 oo ka mid a ciidanka TPLF na dhankaas iyo waxay kaga soo biireen iyagana Walqeyd bay kaga soo biireen oo dagaalka iyagana way wadaan.
Walqayd. Mhm. Mhm.
Dagaalkan marka mustaqbalkiis muxuu ku dambeyn doonaa maadaama xoogagu ay isu bahaysanayaan Etoobiya, mustaqbalkeedana maxaa laga saadaalin karaa?
Etoobiya mustaqbalkeeda markii xaqiiqada laga hadlo, markii la fiiriyo cududda halkaa taalo, Abiy markii uu dareemay in ciidan u dagaal usoo haysan, markii uu dareemay tabaryarada ciidankiisa, markii uu dareemay wixii uu ku faanayay ulaa 1 million ciidan baan haystaa, hadda waxay mataqaana u doortay inay boolisiyada inay ka qayb galaan dagaalka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasna wuxuu arkay jabhadda Faana keliya maahee, midda mataqaanaa TB nimanka la jiray Eritrea yaa markuu arkay mataqaanaa yuu keensaday ciidamadan.
Mhm. Mhm.
Waayo Eritrea waagii horena waad garanaysaa markii ciidanka la dagaalay Soomaaliya mataqaanaa ay ahaayeen.
Mhm. Mhm.
Haddana wuxuu isleeyahay marka Soomaali baa iska celin karta nimankan.
Mhm.
Saa daraad marka ciidamadan loogu baahday 5,000 keliya maahe, 10,000 baan la geyn doonaa meesha iyada.
Mhm. Oo shanta kun waa lagu qarinayaa.
Waa lagu qarinayaa, 10,000 baa la geyn doonaa, waa khasab.
Mhm. Waa garta, waa garta.
Markastoo Etoobiya ay soo food saarto xaalad adag waa la geeyaa.
Mhm.
Nimankii Talyaaniga la dagaalay ee mataqaana gobolkan Tigray ka saarayna xilligii mataqaana gumaysahana Soomaali bay ahaayeen.
Mhm. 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 Waxay sheeganayaan libaaxa madow ay leeyihiin sheeganayaan.
Libaaxa madow Soomaali bay ahaayeen, waa la ogaaba.
Hay.
Hadda markii Banama lala dagaalaya mataqaana Soomaaliya ku dagaalaysay oo nimankii mataqaana dameeraha ku raray baakii iyaga ahaayeen, minooyinkii ku geli iyaga ahaayeen ee ku caga beelay.
Waa run. Minooyinka meesha ku geliyey. Waa run, waa run.
Markii Tigray hadda la kicin waaye, nimankii kiciyey ee mataqaana ee dhaafiyey muxuu ahaa ee Desi iyo mataqaana baakii dhaafiyey iyaga ahaayeen, waa la ogaaba oo weliba lamaysa dagaalin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa daraaddeed marka Abiy hadda mataqaana waxaa weeye hadda kadib Soomaalida inuu soo dhaweysanayo ayay u badan tahay.
Mhm. Mhm.
Haba ahaatee horta wuxuu soo dhaweysan meel lagu kala tegay weeye baada, meel lagu kala tegay weeye.
Waa garta. Weeye. Mhm.
Waayo Etoobiya maanta isma haysata, gobol kasta gobol kale mataqaana duulaan buu ku yahay.
Mhm. Mhm.
Haddii hadda uu soo celiyo ciidamada boolisyadana, hawsha way sii socon iyadana waagii hore socotay, oo nin kasta dhulbalaarsigii way socotaa, oo Tigray way is haysataa, Tigray iyo Axmaar is haysata, Axmaar baka is haysata.
Mhm. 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 Mhm.
Saa daraadeed marka Etoobiya wada joogayso maba jirtaba.
Mhm. Ko.
Marka nin kasta iyo qootada isaga uu leeyahay, dastuurka ma inoo qoraye, dastuurka waxaa noogu qoran qodob aad u macaan oo fiican oo ah intii afti dadka laga qaado ha la kala go'o.
Mhm. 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 Waxna kama jiraan.
Waxaa kama jira.
Hey.
Abiy gobolka Axmaaradu ka gobolka Oromadu ka noqon madaxweyne, intuu cabsi noo qaado ha la kala yaaco, adduunkaasaan aqoonsan doone.
Mhm. Mhm. Hey. Waa saas.
Nin kasta meeshuu ka heli baa isaa yaqaana marka shaqadiisa.
Waa saas, waa saas. Laakiin su-aal kale halkaa kaa weydiin intaana Etoobiya ka dhex bixin, haddiiba dagaalkan baa ku furmay ninka la yidhahda Abiye, hadduusan dagaalka ku furmin ninkanu batraadis buu ahaa, ciidamo fara badan oo Oromo uu tababartay, xaguu u degdegaya meesha Geeska Afrika la yidhaahdaaye, xaguu u degdegayaa ninkan?
Mhm. Mhm. Abiy wuxuu u socday in horta Tigray uu cagta mariyo wuu ogaa, inuu Axmaaro cagta mariyo ku istaagu rabay iyo qof kasta oo soo kaco.
Mm. Kow. Mhm. Kow. Oo 30 sano uu haysto.
Iyo boolisada wuu kala diray.
Gartay.
Muxuu rabay marka?
Mhm.
Etoobiya keli inuu haysta muu rabin.
Kow.
Wuxuu rabay sidii mataqaanaa ninkii ahaa Mucamar Khadaafi inuu boqorka Afrika la baxuu rabay.
Mhm. Waa kow.
Waayo wuxuu ku faanay ciidan 1 milyan aan haystaa yuu ku faanay.
Mhm. Mhm.
Ciidanka halka milyan marka Afrika meel kasta oo ka tirsan waan ku duuli.
Mhm.
Dowladda keliya ka awood badan waxay ahayd Nigeria iyo Masar, cid kale ma jirin.
Mhm. Mhm.
Saa daraaddeed marka kuwaasna waxay u muusan ogeynba, taasuu rabay.
Mhm. Waa gartay.
Iyagana markay fahmeen ninkan meesha u socdo, yaa la yidhi horta barida ugu dhuftay.
Mhm. Dhag.
Hal mar baa mataqaanaa baabaaki lagu kiciyey, Jabhadaas uu iska celin waayo. Ma jabhadna iska celin waaya marka Masar iska celin lahaa mise Suudaan iska celin lahaa mise iska celin lahaa mataqaanaa wadamo kale?
Eritrea.
Eritrea suurtagal maaha, wax dhici kara mataqaanaa maaha. Marka Abiy hankiisii meesha u socday waa la soo celiyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhanow. Daawadayaal, waxaa jira qodobo ku saabsan dhanka Soomaaliya oo inoo soo socda. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo warar ayagana xasaasi ah oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya. Gooni iyo waxaa igu soo biiray ninka lagu magacaabo Shide oo laftigiisu ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Bal wararka Soomaaliya si fiican baan u qaadaa dhigi doonaa, laakiin si gaaban baan rabaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, maadaama haatan uu indhaha ku hayay, bal inaan hal iyo laba uu inoo sheego saaxiibka Shide. Shidow, bal hal iyo laba haddaad Etoobiya aad inooga sheegto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dagaalku wuu sii cuslaaday. Dagaalkiiba mar kale aad moodaa inay xogaga mucaaradku ay soo jabsadeen furmihii hore ee dagaalka. Ciidamada dowladda maanta waxaa la sheegaya inay ciidamo badan ee dagaalkaasi ay iskugu dhiibeen xogaga mucaaradka, saraakiil badanna qudha laga jira, qaybo kamid gacanta lagu dhigay, ayadoo maamuladuna guud ahaan ay dhawaaq ay af ay direen ama ay ka dhiibteen fikradooda dagaalka, dhammaanna ay wada sheegeen inay dagaalka ciidamo u dirayaan. Marka gobolka Axmaarada waxaad moodaa inuu hadda marti gelin doono kumanaan ciidan oo kala duwan oo liyuboolisyadii waagii hore gobolka Tigray lagu sii daabulay in maanta Baxardaar loo daabulayo. Waana arkaynaa meesha ku dambaysa. Qowmiyadda Axmaaraduna guud ahaan way israacday. Marka Axmaariya waxaa loo kala baxay Itoobiyadii kale. Waagii horena dagaalku wuxuu ahaa Tigray iyo Itoobiyadii kale. Marka waxaa moodaa maalin boqolaa la saaran yahay, bal waan arkaynaa Axmaariya Abina meesha ay rarka ku furaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, sidii barnaamijkeenii horeba aad ku maqlayseen, dhalinyaro fara badan oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo deegaano kale ayaa xabsiga loo taxaabay oo maamulka madaxweyne Muuse Biixi xabsiga u taxaabay. Waxaana dhalinyarada lagu eedeeyey in ay taageero u yihiin jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax. Maamulka dhowaan la doortay ee reer Khaatumo iyaga laftigoodu go'aamo ayay soo saareen. Marka bal waxaan ku horeynaynaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda ee dalka Soomaaliya. Gooniyo, bal soo dhowo. Marka hore bal xaaladaha haddaan ku horeyno waqooyiga dalka Soomaaliya, Somaliland iyo reer Khaatumo.
Faragoda, waa mahadsan tahay. Horta ninkan iyo Somaliland haddaan aadno, waxaa jiray baraha bulshada waxaa aada u taageeri jiray dhalinyaro markaasi kasoo jeedo beesha Garxajis, waxay aada u taageeri jirtay buuraha Gacan Libaax ciidamada ku sugan. Kadibna dhowr mar ayay buunbuuniyeen, warar kaliya kasoo duubeen ayagoo markaas ka hadlayo ama buunbuuninay dhahayo jabhaddu waxbay qabsanaysaa, waxbay horumaray gaari doontaa, meelay qabsan doontaa. Marka xalay waxaa magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu qabtay wiil dhalinyaro Facebook ka taageeri jiray beesha Garxajis, asaguna kasoo jeeda Garxajis. Weliba dhinacyada inta laga maray ay booliiskii waxay sameynayaanba xoog ayaa lagu qabanaya, oo ninkii asaguna uu dagaalamayo booliiskii intay qabteen ay xireen. Rag kale oo saasoo kale loo xiray dhalinyarada kamid ah ayaa jira oo asagana markaasi loo xareeyey qaab taageero ay u muujiyeen beesha Garxajis darteed. Dagaalku marka meel xun ayuu gaaray marba haddii dadka baraha bulshada ka taageeraya ee markaas la ugaarsanayo. Waxaa la dhihi karaa marka Muuse Biixi qof walba oo wax ka sheego ama qof walba oo maxaa wixii asaga lidi ku ah inuu qabto, inuu dilo, inuu xabsi keliya lawa. Arrintaa marka waxay keenaysaa dictatornimo iyo dhaqan xumo ama burbur ku yimaada Somaliland. Muuse marka horaan u sheegna anaga wuxuu rabaa inuu burburiyo Somaliland. Meel walba oo markaasi Somaliland ay xoogaa yar nafis ay ka heli lahaydna wuu soo afjaraya. Hadda soo afjaridii wadaa. Shalayna waataa sheegnay in raggii Gacan Libaax ku sugnaa ay heleen taageero weyn oo dhaqaale iyo hub iyo miisaanad loo geeyey, oo waxaa u geeyey nimanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, oo buurta intay ood weyn soo mareen buurta Gacan Libaax tageen ay dhiirigelin iyo dhaqaalaba u geeyeen inay ciidamadu markaas ku filnaadaan oo wax walba loo dhamaystiro. Gaadiid kasoo baxay Gooja Caddo oo fara badan oo ku biirayaa jiro dhankan iyo Gacan Libaax. Hadda waxaa looga dhawaaqi rabaa meesha la Burco jabhad kale oo saddexaad, maadaama Ceerigaaba looga dhawaaqay, Gacan Libaaxna looga dhawaaqay, haddana looga dhawaaqi doono maxaa la yihahdaa meesha la yihahdo Burco, oo ay sheegeen gabadhii ku xirneed maxaa la yihahdaa Bishaare Baandeed Hargeysa ku xirneed, haddii lasii dayn waayo weliba si deg dega inay ku dhawaaqi doonaan jabhad cusub, kadibna ay soo afjari doonaan Muuse Biixi maamulkiisa, ayna qabsan doonaan magaalada Hargeysa. Marka Muuse xaaladdu way ku furan tahay, wejiyo badan ayay baash ku yeelatay, waana arki doonaa dhiiqada oo lagu hala galo Fargodo.
Waa gartay. Qoladan reer Khaatumo iyagu maxay soo saareen? Bal ayaga nooga warran, inkastoo ay leeyihiin deegaano fara badan baan xoreyn doonaa, bal ayaga maxaa ugu dambeeyey?
Reer Khaatumo hadda warkooda waa weyn yahay naftikooda. Waxay leeyihiin ba haddii aan mar maxaa la yidhahdaa dagaalka hadda waqtigan waxaan isku celcelinayna doorashada ahayd, doorasho way naga soo dhamaatay. Hadda waxay dhahan hubka qaata, gala dagaalkaa marayna, wax noo haray haba yaraatee ma jirto, gala dagaalkaa marayna. Ugu dambeyn waxay sheegeen inay qabsan doonaan iska dhaaf Gooja Cadde iyo Oog iska dhaafe, inay Hargeysa Burco ku wajahan yihiin, soona afjari doonaan maamulka Muuse Biixi, maadaama ay helayaan jabhado ay isbiirsadaan oo Garxajis, Beesha Garxajis ay kamid tahay Ay iskaashadaan ina Muuse maamulkiisa ay macnaha soo afjari doonaan.
Waa gartay. oo iskaashadaan.
Arrintaa marka waxay sheegeen in hadda ay ku dhaqaaqi doonaan, maalmaha soo socdana la arki doono jawaab ay ku farxaan dadka reer SSC, lana soo afjari doono gebi ahaanba ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde ilaa Og Ilaa iyo waxay dhaheen gudaha inaan geyno ayaa nagu balanay. Marka waxaa malaysaa hanjabaadii ay iyaguna dirayeen iyo dhaartii iyo ciidamadii ay soo bandhigayeen inay weli soo bandhigayaan. Hadda wixii ka dambeeyana ay dhaheen xaflad dambe iyo isku imaatan dambe ee reer SSC ah ma jiri doono. Waxaa jiri doona oo keliya in dagaalka toos loo galo. Dhanka ay koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, madaxweynaha Soomaaliya waatoo Dhuusamareeb tagay oo dhowr mar, maxaa la dhahaa, 2 maalin ka hor uu tagay. Waxaa shalay iyo doraad iyo habeen hor ilaa xalay ka degayay magaalada Dhuusamareeb hub aada u fara badan, islamarkaana meelo kala duwan ka yimid. Waxaa kaloo dhaqaale aada u bixiyey oo maxaa la yirahdaa, sheeg nimanka la China oo ayagana ku taageerayo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Safaaradda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay ku wareejisay hay'adaha amniga lacag $150,000 ah si ay ugu kaashadaan, maxaa la yirahdaa, la dagaalanka argixisada, maadaama Shabaabka laga baqayo inay soo yaacaan markii laga soo qabsaday deegaano aada u fara badan, dagaalkan lagu xoojiyo. Marka waxaa la dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in halkaas uu ku sugnaan doono ilaa uu asagoo lugihiis ku tago Ceelbuur iyo Galhareeri, kadibna markaas kadib uu Xamar kusoo laaban karaa. Wixii intaas ka dambeeyo wax dambe oo rajaah ma jirto. Marka wuxuu dhahay waa inaan dagaalka galnaa, aana soo afjarnaa arrintaasi, ninkila Afrogodo.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Hadduu Rabbi idmo, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga, subscribe-na saara, idinku aada iyo aada u mahadsan. Inta aan barnaamijkan mid mid labadaba ku kulmi doonana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.